Suldaankii guud ee beelaha Makaahil baa fadhiya, suldaankii guud ee beelaha Makadoor baa fadhiya, salaadiintii beelaha Jibriil Yoonis bay in badani fadhidaa.
Ku soo dhowow beelihii Gadabuursi, ku soo dhowow beeshaad suldaanka u ahayd ee beelweynta Jibriil Yoonis.
Suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, astaanta halganka beelaha Gadabuursi, xurmad leh Suldaan Abubakar Cilmi Wabar.
Suldaan, dhallinyarada Jibriil Yoonis wax badan baa ka maqnaa 12kii sane ee aada maqnayd.
Waxaan Ilaahay idinka baryayaa subxaana wa tacaala inuu idin barakeeyo, towfiiqdiinna iyo kala dambaynta aad ku nooshihiinna in Ilaahay idiin xoojiyo subxaana wa tacaala.
Anoo ku hadlaya afka suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, xafadahullah, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waxaan halkan marka koowaad uga mahad celinayaa dhallinyarada beelada Jibriil Yoonis.
Dhalinyarada beelaha Jibriil Yunis oo uu hogaaminayo guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Jibriil Yunis, Saleebaan Xuseen Aadan, ayaa maanta ku maamusay qadasharaf suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yunis, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Munaasabadani qadasharafta ayaa ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka beelaha Gadabuursi, dhalinyaro, aqoon-yahan, qurbajoog, waxgarad, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda qadasharafta ayaa sidani u dhacday.
Qadadan oon ugu talagalnay soo dhoweynta suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, oo ahayd qada maamuus aan ugu talagalnay wakhti hore inay dhacdo, laakiinse duruufo jira awgood iyo wakhtiga oo mataqaanaa kolba hawliminaysay ay maanta noo qabsoontay noona dhacday. Suldaan, horeyna waan kuu soo dhoweynay, iminkana waan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, ku soo dhowow beelihii Gadabuursi, ku soo dhowow beeshaad suldaanka u ahayd ee beelweynta Jibriil Yoonis. Suldaan, hadalka kor waxna kor baa loo qaadaa, waxna hoos baa la isku yidhaahdaa. Taladu maanta aday suldaan ku taagan tahay, hadduu Ilaahay ka dhigo. Annaguna waxaan nahay garbahaagaa nahay, garbahaaga ayaa nahay.
Suldaan, waxaa halkan maanta madashan quruxda badan leh ee guddoomiyaha guud ee dhallinyarada beelaha Jibriil Yoonis oo ku maamuusay suldaankiisa, aad baan dhallinyarada iyo guddoomiyahaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee waa shukru calaa waajibo. Wuxuu kugu casuumay suldaan, dee inanku matalaaddii Jibriil Yoonis oo dhan ee dhallinyartuu ku casuumay suldaanka, oo runtii dee isagaa magacoodii ku fadhiyo, dee taabuu ku casuumay. Salaadiinta halkan fadhida, suldaankii guud ee beelaha Makaahil baa fadhiya, suldaankii guud ee beelaha Makadoor baa fadhiya, salaadiintii beelaha Jibriil Yoonis bay in badani fadhidaa, coqaashii baa fadhidaa, dhallinyaradii baa fadhidaa, indheergaradkii baa fadhiya, mutacalimiintii waaweynayd baa fadhida oo halkan ka soo jeedo Ibraahim Aamin Gadiid iyo rag la mid ihi. Mutacalimiin kuwa dibadda maanta ka yimidana way nala joogaan oo halkan ay kuu fadhiyaan. Suldaan, maanta yacna madashani waa madal qiimo gaara leh. Waxa fadhiya dhallinyartii baa fadhida oo ku casuuntay.
Arrinkan kolley duca unbaa naqa maanta nala gudboon. Dhallinyarta waanu ducaynaynaa xafladda u qabatay suldaanka. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Suldaan, dhallinyarada Jibriil Yoonis wax badan baa ka maqnaa 12kii sane ee aada maqnayd. Waxa iyagana waxay ka maqnaayeen dhallinyarada Gadabuursi dhammaantood. Maanta oo 12 sano ka bacdi aada noo timiday, waxaan rajaynaynaa in wixii dhallinyar kaga maqnayd maamulka iyo xuquuqdoodaba inaad raadisid, anaguna aan kula garab joogno mar walba.
Suldaan, waxaa ku soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeedii oo dhan oo caasimaddaa lagugu soo dhoweeyey, way ku mahadsan yihiin. Waxaa ku soo dhoweeyey beelaha Garxajis, way mahadsan yihiin. Waxaa ku soo dhoweeyey beelaha Habar Awal oo aad iyo aad soo dhoweyn aad u sarraysa kugu soo dhoweeyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa ku soo dhoweeyey suldaanka beelaha Makaahil oo isaguna qada sharaf gaara sameeyey. Waxaa ku soo dhoweeyey suldaanka beelaha Habar Cafaan, suldaanka guud oo suldaanadii iyo beelihii Habar Cafaan hogaaminaya, Suldaan Dhowel, waana ku darayaa teetalkiisa, isla markaana guddoomiyaha beelaha Direed. Dhammaan way ku mahadsan yihiin. Maantana waxaa ku soo dhoweysay dhallinyarada beelaha Jibriil Yoonis.
Suldaan, soo dhowow.
Waa mahadnaq iyo duco. Waynu ognahay wixii inaga maqnaa iyo wixii suldaanku ku maqnaa iyo wixii Boorama ku yimi, waynu wada ognahay. Suldaan, waxaan aada u bogaadinay hadalkaagii quruxda badnaa ee markii aad soo degtay aad Hargeysa ka tidhi ee tidhi Gadabuursi baan talo kula noqon, Gadabuursi baan u maqnaa. Waa ku mahadsan tahay. Waa runoo mid la dafiraya maaha. Xukuumadda Somalilandna hadalkaa dhulka dhigto way kugu soo dhoweysay, wayna soo dhoweeyeen, aadna waa uga mahadnaqaynaa. Cid kastoo hoggaanka dhaqanka oo casuumaddeeda qadintay iyo kuwo laabta ku hayaba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Dhallinyarada Jibriil Yoonis iyo odayaasha iyo intii soo dhoweysay, inta maanta soo dhoweysay, intii hore u soo dhoweysay, intaba aad baan ugu mahad celinaha. Waxaana anugu 41kii Quljeed ku dooratay baan ahaa suldaanka. Maanta in badan oo qaalihii way dhimatay dee, Allah u naxariisto inta dhimatay, in badanna waan ku noollah. Ilaahay baa mahadle. Farxaddii dharaarta aan farxay ilaa maanta farxaddii un baan ku jiraa. Suldaan, intii yareedaad naga maqnay dee waa laguu sheegay, waanad og tahay, dhibuhu way fara badnaayeen.
Mawraankii dhaqankee dhaladkii Jibriil Yoonis, odayaashoodii dhaqankoo gebigood ba isku dhafan yaa dharaartan maanta rays dhexdooda joogo. Suldaankii lafdhabartoo dhowaanahan maqnaabay soo dhoweyn u dhigayaan. Waxa weeye, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhalinyarta soo qabanqaabisay xafladdan aadka u ballaadhan ee aan maanta dhexdeeda joogno. Suldaanku in badan buu inaga maqnaa. Waxaana weeyi waxaan noqonnay shinni amiirkii ka maqaye. Shinnida hadduu amiirku ka maqan yahay, iliba meelubay martaa. Wax alla wax hadafoo u yaallana ma jiro, ma facna ma samayso, wax alla waxay samaysaa ma jirto. Maalin alla maalinta uu amiirkeega ay aragto bay xitaa malabka diyaarisaa, moogta. Marka waxaan rajaynayaa maanta, maadaama uu inoo yimiday amiirkeennii oo ah Suldaan Cilmi Wabar, in aynu noqon doono kuwa isku xidhan.
Runtii waan uga mahad celinayaa dhalinyarta beesha Jibriil Yunis ee u samaysay suldaankeenna casuumadda ee uu hogaaminayo guddoomiye Saleebaan Xuseen Aadan Meedhane, oo runtii ah nin dhallinyara, karti badan, dadaal badan, garbo fiicanna haysta oo galdiisa ah. Waan ku ammaanayaa shaqada fiican ay qabtaan. Waxaan leeyahay laaniga jazaa siiyo. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, dhalinyartu way isku xidhan yihiin. Dhalinyarta beesha Jibriil Yunis way isku xidhan yihiin, waxay isku duuban yihiin, waxay leeyihiin guddoomiye dhalinyara, waxay leeyihiin dhalinyar gelda ah oo isku duuban oo sida dhaqanka beesha Jibriil Yunis u dhisan yahay u dhisan.
Anigu waxaan ahay Xasan Daahir, ninkii suldaanka la maqnaa baan ahay, ninkii odaygiisa ahaa baan ahay, ninkii janankiisa ahaa baan ahay, ninkii sidii ku maqnaa baan ahay. Mar un baa la soo hoyday, horteed ma soo hoyn. Mar haddaan maanta nimidnay ood marti qaadeen, waad ku mahadsanyihiin dhallinyarada Jibriil Yoonis.
Dhallinyarta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanan idin leeyahay Ilaahay xoogga iyo caafimaadka idiin barakeeyo, isku duubnida aad ku jirtaanna Allah idin adkeeyo. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, cimriga iyo caafimaadka Allah kuu barakeeyo. Hawsha aad u socoteed u soo noqotay maanta laguu tilmaami maayo, waa taa aad u soo xerootayoo adigaa maanta maankii maskaxda ku haysta, xooggii ku garab geli lahaana wad haysaayo, waa dhallinyartaasi.
Hoggaanka dhallinyarta Jibriil Yoonis oo hogaamiye guddoomiye Saleebaan oo xafladdan qiimaha leh inoo soo agaasintay, oo ana nasiib wanaag aan la kulmay anigoo jooga 2 cisho, oo markaan imidaba uu guddoomiyuhu ila soo xidhiidhay. Marka farxad gaara ayay tahay anoo 2 cisho jooga inay dhallinyartii Jibriil Yoonis oo suldaankoodii ana suldaankaygii casuumaysa inaan la kulmo. Farxad gaara ayay tahay anigoo qurbajoogga beesha Jibriil Yoonis ka mid ah.
Madashan khayrka qabta ee lagu sharfayo suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, astaanta halganka beelaha Gadabursi, xurmad leh Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, oon aad iyo aad saaxiibkayga koobaada muddo dheeraan soo wada shaqaynay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan ugu ducaynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Waxaa la iskugu duceeyey caafimaadka inoogu duceeyey. Waa suldaan qaaliya. Maanta waxaan ugu ducaynaynaa caafimaad Ilaahay sareecana inuu siiyo. Halgankii buu ku soo yardaalay, Allah ka qaado waxa juucjuuca inta lafaha iyo dhiigga iyo la socota, Allah ka dulqaado. Waxaan leeyahay waan u mahadnaqayaa maanta dhallinyarta Jibriil Yoonis ee sharafta ah, sharafta badan leh, ee halkan casuumadda ugu samaysana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Tafaraaruq waa ka halkaa ina dhigay. Hadday wax hoosi maqan yihiin iyo hadday wax sare maqan yihiin, tafaraaruq baa halkaa ina dhigay. Cid alla cid waxeenna haysan kartaa ma jiro. Midnimadaa baan inigu ducaynayaa inaad gacmaha is wada qabsatiin.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarta isxilqaamay ee gartay inay maanta intaas oo qof soo jamciyaan, iyagoo soo dhoweynaya suldaankoogii qaaliga ahaa, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Suldaan, soo dhowow. Weli soo dhoweyntaadii baa naga dhammaan, talo badan baan geli lahayn, laakiin weli waxa buuraha kuu fadhiya dadkii ku soo dhoweyn lahaa, dadkii qadooyinka kuu samayn lahaa, dadkii ku qadaysiin lahaa iyo dadkii hilbaha kuu qali lahaa ayaan weli inaga dhammaan. Marka in yar baan jaanis siinaynaa si aan talo badan u galla haddii Ilaahay idhaahdo. Dhalinyarta aad iyo aad baan u mahadnaqayaa uu hormuudka u yahay Guddoomiye Saleebaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa subxaana wa tacaala inuu idin barakeeyo, towfiiqdiinna iyo kala dambaynta aad ku nooshihiinna in Ilaahay idiin xoojiyo subxaana wa tacaala.
Anoo ku hadlaya afka suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, xafadahullah, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waxaan halkan marka koowaad uga mahad celinayaa dhallinyarada beelada Jibriil Yoonis, beelweynta Jibriil Yoonis ee uu hogaaminayo guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Jibriil Yoonis, guddoomiye Saleebaan, iyo dhammaanba galdahooda. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin hadhimo sharafeedkan aad u samayseen suldaankiinna guud, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Waxaa kaleen u mahad celinayaa dhammaan dhaqanka beelaha Gadabuursi ee ugu horreeya suldaanka Makadoor, ee uu ku xigo suldaanka Cabdalla Makaahil, ee uu ku xigo suldaanka guud ee beelaha Makaahil, ee uu ku xigo suldaankii guud ee Abubakar Cilmi Wabar ee beelaha Jibriil Yoonis, iyo dhammaan cuqaasha dhammaantoodna saa uga soo qayb galan harima sharafeedku ay ku mahadsan yihiin. Ujeeddadaydu maanta waxa weeye waa duco iyo mahadnaq. Aadna waan u dhegaysan doonaa wax kasta oo dardaarana uu dhaan oo halkaa suldaanka looga soo jeediyeyna suldaanku wuu dhegaysan doonaa insha Allah, wuuna xariiqday, hoostuuna ka qortay, wuuna ka jawaabi doonaa Ilaahay iidankii. Waxaanu idin leehay, nin horaa yidhi: "Geel iyo lo'baan leenihiyo gaabanow adhiye, gadhoodhkiisa uun baan dhannaa gu iyo jiilaale, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane." Khayraadkii dhulkaan leenahay, khayraadkii baddaan leenahay, khayraadkii nimcoolayda Ilaahayna siiyey baan leenahay. Aan ka faa'iidaysanno, aan ka faa'iidaysanno. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waa hadal nin hore yidhi. Intaas waa taa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Allah ina barakeeyo, khayraadka dhulka Allah inoo soo saaro, khayraadka badda Allah inoo soo dhoweeyo, khayraadka mawaashigeenna Allah inoo barakeeyo, caafimaadka Allah inoo waasiciyo.
Amiin Sayid Caateeye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.